Habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay lahaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, iyadoo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo u badnaa digniin loo jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa shir guddoominayay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana looga soo horjeestay sida ay wax u wadaan guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee magacowday. Warqad ka soo baxday Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlusunna ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaan ay ka baxday heshiisyadii ay la gaartay maamulka Ahlusunna, islamarkaana beesha caalamka ay ugu baaqayaan inay arrintaasi wax ka qabato. Ahlusunna ayaa sidoo kale sheegtay inaysan ogolaan doonin in ciidamo ka socda AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo laga qaado magaalada Muqdisho, waxaana ay xustay inay qaadi doonto tillaabooyin ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cuuryaamin ku hayso howlaha maamulka Galmudug, iyagoo ugu baaqay in shacabka reer Galmudug ay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana ay iska difaacaan haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku daydo inay dhibaateyso doorashooyinka maamulka Galmudug, waa sida lagu sheegay warka kasoo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale ugu dambeyntii waxa ay xustay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax ciidamaha geyn magaalada Dhuusamareeb, haddii kale ay tillaabooyin qaadi doonto, waxaana ciidankii Ahlusunna ee ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku amartay inay dib ugu laabtaan goobihii horey ay kaga howlgeli jireen. Warka kasoo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo ka badan 40 cisho ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug oo heshiis muhiima la gaaray Ahlusunna, taasoo ku aadaneed in laisku dhafay ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana Ahlusunna ay ogolaatay in dowladdu ay la wareegto guud ahaanba amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee Ahlusunna ay horey gacanta ugu haysay. Waxaana arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey Ahlusunna ay siyaabooyin kala duwan kaga soo horjeesanaysay. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo Puntland ay sheegtay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay kusoo biireen maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa noo haysaa Ubax Maxamed Nuur.
Maamulka Puntland ayaa Jimcaha maanta ah waxa ay ku dhawaaqeen in taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato ay kasoo goosteen Somaliland kuna biireen Puntland. Afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dhabaraani ayaa sheegay in Kaashaanle Sare Kurey Cismaan Saalax iyo dhammaan ciidankiisi ay kusoo wareegeen Puntland, islamarkaana dadaalkaas ay bixisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Madaxweyne Deni waxa ay ku guuleysatay in cudubyadii ciidan ee ku sugnaa gobolka Sanaag ee ka amar qaadan jiray Somaliland la wada wareegto, waxaana ciidamadaasi horkacayay taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga degmada Badhan. Waxaa dadaal ku bixiyey wareegidda taliyaha iyo ciidankiisa, ayuu yiri Jaamac Dhabaraani. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee Puntland waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaatay Puntland ay kaalin weyn ka geysteen gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo guurti Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ayna ugu mahad celinayaan. Si kastaba warkan kasoo yeeray madaxtooyada Puntland ee ku aadan inay soo goosteen ciidamo ka tirsan Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha aagga magaalada Badhan, weli Somaliland dhankooda wax war ah kama soo saarin.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay doorashadii lagu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Cabdulqaadir Jakaarta.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa marka hore waxaa lagu hambaliyey dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo doorashadiisa ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka loogu baaqayo inay la shaqeyso dowladda goboleedka Jubbaland, islamarkaana waxay ka dhex jira ay khilaaf ah wada hadal laga wada xaliyo laguna dhameeyo khilaafkaas. Warkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta dalkaas qaarkood ee hore u qorayay in dowladda Kenya ay taageerayso in dib loo doorto Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale doorashadii shalay ee magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsaneyn. Waxaana hore u jirtay in xubno ka tirsan beesha caalamka dhankooda ay sheegeen in hanaanka ay ku socoto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inta aysan dhicin aysan ku qanacsanayn, islamarkaana haddii sidaas ay doorasho ku dhacdo ay shaki geliyeen inay aqoonsan doonaan. Waxaana xusid mudan in markaasi magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sidoo kale shalay lagu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la yidhaahdo Xidig, islamarkaana la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Maantana si lamid ah lagu doortay Cabdinaasir Seeraar inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Waxaana haatan magaalada Kismaayo ku wada sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Seeraar oo iyagana dhankooda sheegay in markaasi ay yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Waxaana xalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in iscaleemasaaradii ka dhacay magaalada Kismaayo gebi ahaanba ay qaadacday, islamarkaana aysan jirin wax doorashaha oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan saraakiisha Ahlusunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay uga digeen in ciidamo ka socda AMISOM ay geyso magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Cali.
Maamulka Galmudug waxa ay ka digeen in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada madaxda maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin hadalhayn badan oo sheegaysa in ciidan AMISOM ah ay dowladda qorsheynayso inay geyso magaalada Dhuusamareeb, taas uu sheegay in uu dhaawacayo heshiiskii ay wada galeen Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhigaya in ciidamo AMISOM ahan la geyn magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale sheegay in ay muujinayso haddii ciidamadaas la geeyo magaalada Dhuusamareeb in ay dowladda raadinayso awood kheyru sharci ah.
Dowlad goboleedkeennan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan. Laakiin qodobka siduu uu qoran yahay baan anu akhrino: in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Waa sheegnay iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonta Galmudug. Waxaan filahayaa qodobkaas waa qeexan yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugna saasay u fahmi doonaan. Ciidan AMISOM ah oo baahidoodu maanta aysan halkaan oolin haddii la keeno, waxaa ka dhalan karta in la istuhmo, in la isfahmi waayo, waxaa ka dhalan karta in la dareemo in la doonayo in magaranaysaa awood, magaranaysaa adeegsi awoodeed lagu isticmaalo oo lagu carburiyo bulshada si maaragtay doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aan sugayno haddii aan la idmo.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Ri Yong Ho ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo Uu halis geliyey mustaqbalka wadahadaladii dhex maray xukuumadda Washington iyo sidoo kale xukuumadda Pyongyang. Hadalka wasiirka Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqda mid jawaab u ah hadal uu sheegay Mark Pompeo oo ahaa in maamulka madaxweyne Trump uu xoojin doono cunaqabataynta dhaqaale ee uu kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi tan iyo inta Kuuriyada Waqooyi ay qaadayso tillaabooyin ay ku burburinayso barnaamijkeeda hubka nukleerka. Mr Ri waxa uu sheegay in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay diyaar u tahay kala dhantaalidda riyada Maraykanka ee ah wadahadalada. Xukuumadda Pyongyang waxay u muuqataa inay isku dayeyso inay cadaadis ku saarto xukuumadda Washington si ay meesha uga saarto cunaqabataynta dhaqaale ee aadka u baahsan, taasoo saameysay hay-adaha kala duwan ee dowladda Kuuriyada Waqooyi islamarkaana soo taagnayd sanadadii ugu dambeeyey. Waxa uu ku hanjabay in Kuuriyada Waqooyi ay sii ahaan doonto halista ugu weyn ee Maraykanka waa haddii Maraykanku uu sii wado tillaabooyinka cunaqabataynta ah ee uu kusoo rogay dalkaasi.